Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa xadiiskeenii shanaad ee ka mid noqonaya 40kii xadiis eenu maalin walba xadiis ka mida isxusuusinaynay ee aynu ka soo xiganaynay kitaabka Arbiciinka. Xadiiska shanaad, can ummi lmuminiin Caaishata, can ummi muminiin Ummi Cabdillaah Caaishata radia Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay rasuulka alla wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina haada, diinkayaga oo kana ama amarkayaga oo diinku ka wadaa rasuulkiye, man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii wax kale kusoo dariya oo waxaan diinka ahayn diinka kusoo daraa, ay marduudun rad, macnaha marduud, qofkaasaa lagu celinayaa. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Riwaayad uu Muslim lahaana waxay ahayd: man camila camalan, qofka camal sameeya, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, diinkayaga aanu ku duldhisnayn, aanu diinkayaga daliil ugu haysan, fa huwa rad, ay marduudun, qofkaasaa lagu celinayaa. Xadiiskani waa qaacido ka mida qawaacidda ama qaacidooyinka uu diintu ku taagan tahay, waxaana uu ka turjumayaa jawaamic alkelimi rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qaacidani waxay leedahay wax allaale iyo wixii diinka lagu soo daro oo bidco ah iyo wixii la abuurto oo la isu geegeeyo oo dhan, qofkii la yimi baa lagu celinayaa. Xadiisku inta ka sharax badan iyo wixii ay culimmadu ka yidhaahdeen, insha Allah caawa ayaynu si toos ah TikToka ugu sharaxi doonaa, saacaddu marka ay tahay 10:15 fiidkii wakhtiga Soomaaliya. Wallahu aclam.